Muslimiintu waa jasad waaxid, muslimiintu waa jidh keliya, nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaluu tilmaamay dadka mu'miniinta ah yacni inay mid keli yihiin, midnimadooda markuu tilmaamayey, siday iskugu naxariisanayaan, siday iskugu damqanayaan, siday wax iskugu hurayaan, waa jidh keliya buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Aqsaa min danasi alyahuud, allahuma xarir alaqsaa min danasi alyahuud, allahuma xarir alaqsaa min danasi alyahuud.
Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq uga diro gaar ahaan maamulka gobolka Awdal ka taliya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta waxa weeye, intaa oo sano way noo suurto geli weyday in masaajidda laga wada yimaado oo meel la iskugu yimaado. Musallahan hadda maanta aynu joogno waa sanadii 15aad intaanu ku tukanaynay, 15 sano. Laakiin haddana mar walba baylah baa jirtay. Laakiin maanta waxaa lagu farxa ah Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam duruufo gaara mooye lama soo naqilin inuu salaad ciida ku tukaday masaajid. Masaajidka mawlac buu ahaa markaanu dhisnay, halkii baanu haddana kasii wadnay. Marka maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay intaa oo masaajid, intaa oo culumo ah, intaa oo nidaamkii dawliga ka socda heer qaran iyo heer degmo.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر عدد ما ذكره الذاكرون، والله أكبر عدد ما هلل المهللون وكبر المكبرون. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر عدد ما أحرم الحجاج من الميقات، وعدد ما لبى الملبون وزيد في الحسنات. الله أكبر عدد ما دخل الحجاج مكة ومنى ومزدلفة وعرفات. الله أكبر عدد ما طاف الطائفون بالبيت الحرام وعظموا الحرمات. الله أكبر عدد من سعى بين الصفا والمروة من المرات. والله أكبر عدد من حلقوا الرؤوس تعظيما لرب البريات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waxa weeye macsiyada koobaad waa faaxishada bahasha la yidhaahdo weeyi. Macsiyada faaxishada la yidhahdo hadday qowm ku faafta, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka gaadha ilaa ay iclaansadaan oo ay kor u qaadaan oy la jahraan oo wixii laga xishoonaya ay ku xaragoodaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo weyn buu ku ridaa. Xanuunno aan la garanayn, daacuun iyo gaajo iyo abaaro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ridaa.
Annagoo halkan ku tukanaynay 15kii sane u dambeeyey, 29 ciidood baan halkan ku tukanay. Maanta Ilaahay wuxuu waafajiyey maamulka ee gobolka iyo degmadaba in baraxadaha lagu tukadaa waa arrin aada u muhiima. Xaafadan keliya waxaan kala hadlay Markaan ka imaado salaanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan shacabka soo gaadhsiiyey ee kaga wakiilkahay, waxaa xaafadan ama degmada Sheekh Cali Jawhar ka socotaa horumar lagu horumarinayo waddooyinka. Inaad gamcaha isqabsatiin reer Sheekh Cali Jawharow, oon dhammaanteen gamcaha isku qabsanno horumarka degmadani, horumarka iyo wadajirka ummadda mar kasta aynu ilaalino, gamcahana aynu isku qabsanno. In aan wax yaroon qaban karayno aynu ka fadhiisanno, ka joogsanno. Xukuumadduna wayda garab joogtaa, waayo waddadii Lawicadda Fardaha Boorama waa lagu howlan yahay. Waxaa kaloo lagu jiraa waddadii Baki iyo Boorama oo gaamurkii u horreeyay la keeni doono.
Shaqadeeda dowladda hoose waxa weeye waa nadaafad. Markaa waxaan u baahannahay bulshadu inay nagala shaqayso sidii loo nadiifin lahaa degmada Boorama, gaar ahaan degmadan odagaan ka ahay ee degmada Sheekh Cali. Runtii howlo badan baan ka wadnaa, wadooyin dhisid iska kaashanayaan dowladda hoose iyo bulshada ku dhaqan degmada Sheekh Cali iyo nadiifinta. Markaa dhammaan waxaan ka codsanayaa bulshooyinta inay arrintaa ila garab istaagaan hawshaana, insha Allahu tacala Ilahay igu asturo. Culimmadii ugu waaweynadu ila joogtaa inay ducayso hadduu Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ballan ugu qaadaynaa horumarka xaafadda ka socota inaan ku garab taagnaana insha Allahu. Weliba waddooyinka dadkii bilaabay baan ku jirnaa. Aniga hadda berigii Cabdibuur khayr laa siiye, waddadii halkaa kasoo bilaabmaysay, muxuu ahaayeen, miskiid hare Kulmiye hudhaalkii ee ilaa Sisibta ka dhaadhacday, Cabdibuur baa miskiidkii wuxuu hi warniya hawsha un baan waday, mayla qaban haa un baan idhi. Ilaahay uu hirgeliya. Tan kale ilaa halkaa imika caratuulkana sidaa un bay ahayd. Marka insha Allahu horumarka qayb weyn baan ka qaadanaynaa, aad baan idinku hambalyaynaynaa war arrintaa fiican ad wadaan. Jazaakum Allah idin garansiiyo, Allah idin waafajiyo, Allah idin hirge dhammaanta, Allah inoo hirgeliyo. Roob baan baryaynaa, roob waxaan isku taagay waa roob, waayo waad arkayseen xaaladdu halkay marayso. Yacni xoolihii iyo dadkii baadiyuhu way isla baaba'ayaan. Marka Ilaahay baa loo cawdaa, Ilaahay baa loo cawdaaye, Ilaahay baanu cabanaynaa. Ilaahay oo roob khayr qabana sii. Allaahuma akithnaa gaythan mugiithan naafican gayra daarin caajilan gayra aajil. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi walbahaa'im min aljahdi waljuuci wadanki maa laa nashkuuhu ila ilayk. Allahuma anzil calayna min barakaati الsamaa وأخرج لنا من بركات الأرض. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. Jooga iyo kuwa maqanba Ilaahow caafi, kuwa dibadaha ku maqan iyo kuwa muxuuha jiifa isbitaalada Allaha caafiyo, kuwa guryaha jiifa Allaha caafiyo. Dhammaan dadka muslimiinta Ilaahay caaf iyo caafimaad ha siiyo. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وفك أسر المأسورين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay xaafadda Sheekh Cali Jawhar, Boorama, dadka ku dhaqan Somaliland, ummadda Islaamka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kulley culimadii baa hadashay, de culimo lagama daba hadlo. Waxa weeyaan iyagaa waxay dardaaran iyo wacyi ahaa bay noo sheegay. Ilaahay naga aqbalo ducooyinkay noo tiriyeen. Ilaahay haynoo furo raxmaadkiisa. Abaaro baan baa jira oo aada looga cabanaya. Waxa weeyaan Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmadiisa inoo furo. Taasun bay wax walba ku jiraan, raxmaadka Ilaahay. Marka waxaan leenahay, anigu waa xildhibaankii xaafaddan ahay. Kolley waxaa ka hadlay guddoomiyey baa hadlay. Waxaa jira barnaamijyo hor aan xaafadda ka shaqeynayno waddooyinka ah oon jecel lahay in iska kaashano. Ummadduna waxay ku dhisantahay un iskaashi.
Waafajiyo hana ina karsiiyo bishan bisheedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Roobkana aynu alla barino. Bini aadamku haddii aanu isagu wax qabsan, cidina wax u qaban mayso, malaa'igna iman mayso oo dhisi mayso. Sheekhu isagaa sheegay, markaanu waddooyinka bilaabeynay dee waxaanu ku bilownay sheekh iyabaan masjiidka ka soo kiciyey oo ku yidhi sheekhana iyagaan ku wareejin jiray wixii aan hayaba. Waxaa la odhan jiray idinku lacagta qaada, hawsha gala.
Qaadhaanka soo ururiya, iyagaa samayn jiray. Maantana xaafaddii wuu degan yahay un sheekhu, waa wada degannahay un weliba. Hadday degmada tahay, maamulka degmadan hadday tahay cusub ee loo magacaabay iyo dadweynahaba hadday tahay, waxaan idinku wargelinayaa oon idin ogeysiinayaa ama aan idinka codsanaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa hawl kasta oo degmadan laga qabanayo, lagu horumarinayo. Iskaa wax u qabso unbaa wax lagu qabsadaa.